Xaaladda Somaliland ee iminka yacnihii taagan furan laydka bay arkeen. Marka waa dhiiqee yacnihii in Somaliland dee xaaladeedii anyway ay soo dhaaftay, faraha ka baxday, adduunyadu doonaysa Somaliland in la aqoonsado, dowladihii waaweynaa veto powerka hadabada ka riixayaan bay arkeen. Marka iyaguna dee xoog iyo xeelad wax kastay leeyihiin way isku dayayaan, inaguna waynaynu xoog iyo xeelad wax kastoo aynu leenahay aynu kusoo dhacsana. Inaadeer, dalkan dhiig baa loo horay, wax badan baa yacnihi waxa weye dad iyo dunyaba waynu ka dhaqaaqna. Lexejeclada badan iyo xoolaha maanta aynu lexejeclaysanayno iyo dadka aynu maanta lexejeclaysanayno, haddii aan waxaa laga bixin oo dalka loo diyaargaroobin daaficiisa sidii ay eed loogu diyaargaroobin, anoo kuusoo koobaya hadalka, wallaahi yacni mar labaad buu faraheena ka baxaya. Hadduu mar labaad faraheena ka baxana, sida loo soo qabtaa way adagtay. Waanad mahadsantahay. Kelimad kalan ku daraya: Daaroodku, inaadeer, waxba waxaanay riwaayad angad balay bay kuu ciyaarayaan. Gidi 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 ilka abeeso hoostay ka xidhiidhsan, arrintana way ku wada socdaan. Riwaayadii aan lagu dhis waan ka baxa.
Waay, aad buu mahadsantahay. Waay, si wanaagsan baad hadashay. Waay, rag iyaguna jooga olol iyo soo dhawaada yar asxaabta kale.
Soo geli kartaa.
Balansiyo.
In yar aan ku darsado, in yar aan ku darsado.
Waa dhawaay mawluda sax.
Xageed ka soo jeedaa, Maariye? Xageed ka soo jeedaa adigu?
Waan Hargeysa joogaa, in yar aan ku darsado dooda.
Waay, sii bal soo koob, soo koob.
Horta waxaan qabaa anigu maanta inay hawsha laga hadlayo, ra'iisul wasaaruhu imanaya Laascaanood, inay tahay hawl aynaan maanta, anigu waxaan aaminsanahay aynaan waxba ka qaban karin horta inay tahay oo halkii loogu talagalay soo dhaco. Sababtuna inaad waxay tahay nimankaa Soomaaliya iyo koonfurta iyo dowladda Soomaaliya, nimankii la odhan jiray G20 ma ahaayeen, Farmaajo la shaqayn jiray baa istaraatiijiyad waxay dhigeen, saddex points bay dhigeen inay saddex istaraatiijiyadood Somaliland ka soo galaan. Kow mid waa in dooda iyo dhalinyarada iyo nidaamka social mediaha ee Somaliland lagaga adkaado oo ay maalgeliyaan rag dhalinyaro ah oo social mediaha maxay ahayd ku daafaca oo qadiyad markaa maxay ahayd Somaliland sidii loo muquulin lahaa ku daafaca inay dhiseen. Kow, inay sameeyaan inay dagaal ku qaadaan gudaha Somaliland oo istaraatiijiyadooda ka mid ahayd iyaduna. Laba, iyo qodobka saddexaad oo ahaa inay dadka Somaliland dhexdeeda ay kala jebiyaan si ay fursad u helaan.
Waa gartay.
Dagaal ay ku qaadaan Somaliland intii hore uu suurtageli weyday kow, laakiin markii dambe waxay ku guuleysteen in dadka reer Somaliland beela loo kala jebiyo oo dhexdooda iyaga laga bilaabo, deedna markay dhexdooda isqabsadaan si dagaal markaa gudaha Somaliland looga rida ay fududaato. Marka anigu waxaan qabaa istiraatiijiyaddii horta ay dhigteen laba way u suurta galeen. Kow, inay dadka reer Somaliland ay ku kala jebiyaan, maxay ahayd, dhexdooda ay kala jebiyaan oo nidaam koonfurta ka shaqeeya oo beele iyo laba beelood oo tit for taada ishaysta markasta Somalilandna lasoo dhex dhigo, deedna marka dambe gudaheeda dagaalka simple yani ka bilaabmi karto. Markaa dadka reer Somaliland ee iminka ku doodaya Xamse ma iman karo iyo wuu iman karaa, niyo horta waa isla soo dhaafay.
Waa gartay.
Waxa weeyaan istiraatiijiyad dheer.
Marka ma waxaad leedahay, aan ka dhex galo, ma waxaad leedahay si siyaasiya Somaliland looga adkaaday iyo xukuumaddan iminka joogta ee cusub ee oo arrimihii siyaasadda lagaga adkaado dee Xamsa la keenayaa, mise waxaad leedahay Xamse dee wuxuu soo marayaa dowladda federaalka iyo nimankaasuu inoo adeegsanaya iyo dowlado kale, arrima waa la muquuniyey, maad leedahay Somaliland siyaasaddeeda?
Somaliland marka la eego dagaalka Laascaanood ka dhacay waa dagaal, maxay ahayday, waa dagaal meel dheer laga soo abaabulay, dowlado shisheeye ku jiraan. Anu waxaan aaminsanahay siyaasad ahaan in lagaga adkaaday gobolka Sool Somaliland, sidaa daraaddeedna maanta aynu joogno meel aynaa waxba ka qaban karin. Iska daasoo leh haddaynu siyaasadeena arrimaheena gudaheena inagu aynu bedeli weynana, waxyaabo kale oo tan ka daran ay iman karaan. Marka horta waxaa loo baahan yahay inagu dhexdeena dib isku hagaajino, dib isku saxno, deedna markaynu dib isku saxno ay markaa iman karto istiraatiijiyada kale ee nagu soo socda si aynu uga hortagno. Anu taasaan qabaa markaa imika.
Way, waa mahadsantahay. Way, halkaas su-aashaan ka bilaabo. Olol, bal waad maqlaysaa, ninkaas wuxuu qabaa in Soomaaliya dagaalkii ka dhacay Laascaanood 25-kii Ogost ay Soomaaliya ka dambeysay, Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay ka dambeeyeen. Sababtaasaana caddayna wuxuu ah inuu Xamse imanayo Laascaanood. Eedayntaa inaad ka jawaabto waan rabnaa, bal arrinta Xamse uu ku iman karo iyo sharciyadda uu ku imanayana inaad dadka la wadaagto. Siidaa markaa soo dhow.
Sultan, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo martidaadaba. Horta Americanku waxay dhahaan the irony, ama Carabiga waxaa la dhahdaa sukhriyat alqadar. Waxaa cajiiba su-aasha ay weydiisay Xamse iyo Xasan Sheekh. Xamse iyo Xasan Sheekh maalintaa dagaalkaas waxay la jireen dhinaca Somaliland, laakiin waxaa cajiiba raggii maalintaa la jiray reer Sool in maanta xabsiyada Sool beenbeen loogu xirayo. Wiilal reer Puntland oo saddexa ayaa xabsiga maanta been layskaga qabsaday, inta calamo loo dhidhibay gaarigooda, inta xabada la dhacay, iyadoo Xamse qaraabiin laga dhigay oo leeyahay Xamsay weerar ku ahaayeen oo Xamse rabeen inay damcaan oo sabotage ku sameeyaan. Marka saa u eegtid xaalad waxay ku tusaysaa meesha maraysid. SSC waxaa u malaysaa inay iyagu iska gadayaan qoladan Xasan iyo Xamse ah. Waxaan ognahay Xamse de waa iska marxuum, weligeedna Soomaaliya xil kama soo qaban qof ka daciifsan ama mataqaanaa markay noqoto siyaasad ahaan iyo legacy ahaanba. Laakiin dad baa waxay bidayaan inuu wax yahay. Waxaynu ognahay xataa Xasan Sheekh maanta in dowladdiisa dee Afgooye iyo meel kasta loo joogo oo lagu hareereysan yahay, oo dee adduun weynuhu isweydiinaya, xataa airportka uu kasoo degi waayey. Xalana waxaa lala dhacayaa madaafiic. Waynu ogeen isaga naftiisa xataa maalintii dhowtay in la rabay mataqaanaa in la khaarijiyo, uu wax yar kaga baxsaday. Macnaha nabadgelyada, yani dowladda taagdarrada ah oo daciifka ah, maxay nafiskan siyaasadeed ay ka rabtaa? Waa shosharadana iminka kicinaysaa oo leedahay Xamza meeshaa tegay. Anigu horta ma aaminsan, anigaa kula hadlayaa, ma aaminsana inuu Xamza meeshaa tegayo.
Waa gartay.
Sababtoo ah ma yani hadday noqoto isaga naftiisa ayay siyaasad ahaan isaga ayaa la casilaya, isagu kursigaa kuma soo noqonayo. Waxaynu ognahay badanaa xildhibaanada waxaana ay ugu sheegaan baarlamaanka ee Daarood inay dhowr goor ay ka dhiibeen mooshin isaga ah. Marka Dirta ayaa ku haysay meesha. Haddii uu Dirtana isku diro, He's gone, meesha kusoo laababa maayo.
Waa gartay.
Taas waa taa weeye.
Impeachment baa lagu sameynaya marka, impeachment baa lagu sameynaya, sax.
Ha, hadduu taa sameeyo, waayo kuwa Daaroodkuna kursigoodii buu lumiyey, waxba uma ahayn, dowladdii oo dhan buu Xasan Sheekh jeebka u geliyey. Marka waaba u tahay hadduu mataqaanaa tan Dirtuna ay ka soo horjeestaan, dee waa isagu waa sidii khayra kuu daayay buu kuu daynayaa. Marka sidaa awgeed anu u malayn maayo inuu meesha tegayo. Hadduuse is yiraahdo tag ama uu waxeeyo, Somaliland maxay ku joojin kartaa? Iminka saa sheegayseen qolooyinkan agbi maaha. Somaliland horta berigii systemka diyaaradaha, berigii wiilashii lagu diri jiray Xamar oo diyaaradaha Somaliland in away shooshado way gelin karaan diyaaradaha hawadooda soo gala. Anu ma og inay programka inay mataqaana weli haystaan iyo in kale. Program noocaasa oo mataqaana ay soo gateen baa jiray oo ah waxa hawada mataqaana inay khatar gelin karaan oo markii dambe Ha, oo adduweynuhu soo dhexgalo yiri waxaan hala dhaafo, hala joojiyo.
Aviation control macnaha, sax.
Sidaa awgeedna mataqaana arrimaha loo waxeeyey. Tan kale oo ah haddii in yar oo ilan waa lays ag fadhiya ciidamadu, in yar oo madaafiica laysku rido, taa nafteedu waxay keenaysaa inuu baqdo oo dee yidhaahdo meesha meel nabadabaa dagaal ka kicisay, dad baa dhimanaya, uu cancel gareeyo xataa hadduu niyadda ku hayay. Asbaabahaas oo dhan anu u malayn maayo ninkaas inuu meeshaas
Macnaha dagaal baa ka dhici kara marka hadduu dee soo dego.
Ha, dee dad baa dhimanaya meel nabadaba waxay ha isaga Xasan waxaa laga yaabaa markaa si kale u eegtid. Maalin dhexdaasa waad ogeyd Xasan Sheekh warqad buu u qortay Maraykanka, uu leeyahay dekeda Berbere iyo Boosaaso iyo waxaas ayaan rabaa inaan kaa kareeyo. Marka ninka arrimaha Trump u qaabilsan arrimaha Africa ku yidhi, annaga maxaa noo malaynaysaa? Ma waxaa malaynaysaa inaanan ogeyn inaadan Somalilandna u talin, Puntlandna u talin? Marka uu taa muujinayo isleeyahay markaa meeshaa tagtaan waxaa la arkaya inaad dhulkan idinku aad ka talisaan camal, isagoo taa nafteeda inuu mataqaanaa ka ay isleeyihiin maaragtay wax ka doono isle. Qolooyinka SSC iyagu waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin recognition ama ictiraaf baa ku helaysaan oo maamul ahaan bay inay ictiraafayaan hadday meesha yimaadaan.
Maxaa u soo kordhi Iyaga maxaa u soo halkaa aan su'aal ka weydiin, iyaga maxaa u soo kordhi karaa?
Iyagu
Puntlandna maxay ku
in maamul goboleed ahaan loo aqoonsado oo de hadduu booqashada uu yimaado mataqaanaa ay xiriirka labadooda iyo badanaa iyagaa iska dhisa Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh waxba uma hayo. Marka markii uu u yimaado bal inuu mataqaanaa maamul ahaan uu u ictiraafo Xamse. Midda kalena Somalilandna dhaawac ku imanayo, maadaama Somaliland dhulkan ay ku addacoonayso claim, inay ku claim garaynayso inay yihiin Somali protected British, ayna dowladdii Soomaaliya tagtay. Dee halkaana waxaa baabi'inaysa mataqaanaa isutaaggii Somaliland. Waa halkaasun mataqaanaa iyaga benefitka ama waxaana ka faa'iida. Marka raggaa kale usii gudba kula joogaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, thank you. Si wanaagsan baad u dhigtay. Waayo asxaabta kale waan siinayaa, bal fikirkaa cidda difaacaysa ayaan siin doonaa xagga kasoo sida loo soo kala siin doonaa.
Waa iga bootisay Mawlidow, anaa kasoo horreeyay kulli.
Waayo Raaskamboni sii daa, waad maqlaysaa Olol wuxuu doodiisu waxa weeye ra-iisul wasaaruhu meesha ma iman karo, xildhibaanadii Dirta ee qura ee uu haystay hadduu lumiyana impeachment baa lagu samaynayaa. Marka Xamse iyo dowladda Xasan Sheekh Toona waa dowlad fashil, ma iman karaan.
War horta waan ku salaamayaa Mawlidu, adiga iyo idaacaddaadaba iyo dadka meesha saaran. Horta niyahow, dee ma aha qof kastaa wuxuu rabaa inuu iska sheego. Waxna waa xaqiiq, waxna waa dadka say jecel yihiin ama qof kasta ay rabitaankiisa. Horta ra-iisul wasaaruhu waa imanayaa, taas waa la hubaa. Wuxuuna ka hor sheegay xaflad xil wareejin oo ay fadhiyeen mas-uuliyiin aad u badan oo Soomaaliyo dhan leh, dir leh, xildhibaano leh, cid kastaa leh. Buu hortooda ka sheegay inuu imanayo. Wuxuu sidoo kale raaciyey inay jiraan maxaan ku idhahdaa
Laakiin waqtiga miyuu sheegay? Waqtigu imanaya miyuu sheegay? Specific miyuu sheegay waqtiga xilligaasaan imanaya miyuu?
Niyahow, wuu imanaya, anaa kuu xaqiijiyeba. Horta wuu imanayaa waqtiga.
Imaansho laakiin sheegay soo ma imaansho qura haye.
Imaansho quruu sheegay. Wuxuuna sheegay dee maalmaha soo socda inuu tagayo oo weliba dee safarkiisa dadkiiba qorsheynaya inay raacaan oo uu isku dubaridayo. Wuxuu intaa raaciyey in qaabka ay waqtiga ay ka wada hadlayaan xafiiska prime ministerka iyo hogaanka SSC Khaatumo afkiisu ka sheegay. Muhiim ma aha inaan ku dhaho beritu imanayaa iyo laba maalin.
Macnaha miyuu sheegay maalin hebel baan imanaya, mise wuxuu yidhi wiigga soo socda ama bisha soo socota? Aduu waqti future uu sheegay soo ma?
War niyo Niyo wiiga hadda
Waqti soo ma? Date imanaya miyaad ogtaa adigu? Miyaad noo sheegi kartaa?
May, horta dee wiiga asaga ma sheegin waqtigu imanaya, ma sheegin.
Adigu ma noo sheegi kartaa date-ku imanayo? Date hebel ma noolan kartaa?
May, anigu haddaan ogahay xataa ma sheegayo, kama hor dhacayo, ma fahmaysa inaad muhiim ma aha hadda waqtiga. Laakiin horta wuu imanayaa oo asaga afkiisa ka xaqiijiyey. Waxaa intaa dheer horta inay la socdaan. Hadda waxaa maqlayay dad.